Waxaan ka codsanaynaa in tallaab adag asiga laga qaado, si adag in asiga loo maxkamadayn doonaa, si adag in asiga loo xiro.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa amray ciidamada nabadgelyada in xabsiga loo taxaabo duqa degmada Beledweyn Cali Cabduqaadir iyo laba mas-uul oo ka tirsan maamulka dowladda hoose. Mas-uuliyiinta kale ee guddoomiyuhu shaqo joojinta ku sameeyey ayaa waxay kala yihiin xogayihii dowladda hoose iyo weliba agaasimaha waaxda dhulbixinta. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku adkeeyey duqa degmada Beledweyn inuu sameeyey sida uu hadalka u dhigay amar diido kadib markii looga yeeray xafiiska maamulka gobolka.
Waxaa dhacay lunsasho xoolo dadweyne. Waxaa dhacay in qof qof lacag ka qaato na uu iska qaato. Waxaa dhacday, kelmaddaas waa ku celcelina, waxaa dhacday in qof qof lacag ka qaato asoo uga qaadanaa xasaanadii dowladda iyo mas-uuliyaddii dadka ka dhexaysoo loo dhiibay, looguna talagalay in dadka loogu adeego, inuu lacag ku qaato, uu qof ka qaato shaksiya, asuguna iska qaato, asoon wax dana oo guud oo dadka ka dhexey aan ku qaban. Wuxuu sameeyey dulmigaas dadka reer Hiiraan lagu samayna. Dad reer Hiiraana bay lacag ka qaateen, dhul baan idin siinayna ha yidhaheen, dhulkii dowladday u sharciyeeyeen, lacagtiina qasnada dowladda markayna faraqa iska gashadeen. Sidaas daraaddeed waxaan qaadanay go-aanka ah inaan shaqadana ka joojino ilaa amar dambe, ayagana la raystayo. Waana ku fulinaynaa haddii Alla idmo. Ciidamada booliska waxay ku amran yihiin ama waxaan faraynaa ama ka codsanaynaa inay fuliyaan amarka annaga naga soo baxay. Nimankaas saldhiggaa la geynaa saddexdaa, sidii madaxdiyaa loo maamuusaa, sidii madaxdiyaa loo xiraa, meeshaasaa lagu raystayna ilaa amar dambe. Duqa magaalada, duqa magaalada, duqa magaalada annaga waa u yeernay, wuunu imaan diiday. Waxaan codsanaynaa taliyaasha booliska, waxaan ka codsanaynaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga, waxaan ka codsanaynaa in tallaab adag asiga laga qaado, si adag in asiga loo maxkamadayn doonaa, si adag in asiga loo xiro. Waa ka ballannay shaqadu ka shaqaynaa, inaan wada shaqaynaan ku ballannay, inaan dadka la dulminaan ku ballannay. Waa la shaqaynaynay, wax walba waa u fududaynaynay. Wuxuu ka doorbiday dadka inuu boobo ou ka doorbiday.
Duqa degmada Beledweyn Cali Sandheere ayaa sidoo kale sheegay dhankiisa in shaqo joojinta uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay tahay mid sharci darro ah, waxaana uu ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan in weerar uu ku soo qaaday dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.